Xaggaan aan joogno waa biyo xireenkii waaye oo degmada Balcad. Biyo xireenka waxaa laga maamulaa ilaa iyo Afgooye biyaha tagaya webiga socon.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagar li'i wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagar li'i wax ugu qabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan booqanay degmada qadiimiga ee Balcad. Maanta xaggaasaan tagnay. Meesha aan joogno waa beer ka mid ah beeraha dalxiiska ee degmada Balcad. Maasha Allah, beertan waa beer aad u qurux badan, webigana saaran. Sidoo kalena beertan waxbaa ku beeran, dhinacna waa dhinac dalxiiska loogu talagalay. Geedaha ka baxaya waxaa ka mid ah liinta iyo cambaha iyo waxaasaa ka baxaya. Marka dhinaca horena waxaa ku yaala webigiyaa ku yaala xagga hore oo qeyb dalxiis ay leedahay oo xaggaas hore aan tegi doono. Marka waa beer ka mid ah beerada. Godadkana waa biyaha waxaa loogu talagalay waa kililada webiga biyaha kasoo qaada loogu talagalay in biyaha xaggan ay soo maraan, saas lagu wada waraabiyo beerta. Marka xagga hore webigiyaa naga xiga iyo meel yaroo dalxiisa loogu talagalay dadka soo booqda magaalada ama dadka magaalada hore usii joogay, xataa meelaha qaar oo arooska iyo waxay ku dhigtaan. Webiga waa kaas aad arkaysaan. Marka maasha Allah, webiga waa ka aada ugu dhow yahay. Meeshaasay biyaha maraan, meeshaasaa biyaha lagu kala dhex maraan. Marka waa ka xagga kalena beero kale ka xiga. Xaggan waa goob dalxiis oo dadkaas faraha badan la galabta meesha iyagana jooga soo booqday. Maasha Allah, beer yaroo qurux badan waaye, dhinacna dalxiisna ka ah, dhinacna beero ka ah. Maasha Allah. Waa magaalada Balcad. Marka maanta waa booqanay ilaa iyo waxaan tagnay xataa biyo xireenkii degmadan tagay aan tagnay. Marka maasha Allah waay. Geedahaas hadda xaggaas naga xigo oo xagga ku yaalo kale waa geeda cambaha, geeda cambaha ku yaalo, beero camba waaye, geedaha cambaha waaye. Haddaan soo dhaweeyana arkaysaana u malaynayaa. Marka waa geeda camba waaye, geedaha cambaha iyo xagga kale ka baxaya. Mara wiilka xunkan waa nagaaday. Xaggaan aan joogno waa biyo xireenkii waaye oo degmada Balcad. Biyo xireenka waxaa laga maamulaa ilaa iyo Afgooye biyaha tagaya webiga soconaya laga maamulaa oo albaabuu leeyahay xaggaa shishe, albaabada meelahaas ah. Marka biyahan ilaa iyo waxay tegayaan Afgooye. Waa dhul beereed aad u qurux badan, cajiibna ah, doog fara badan la leh, dhir fara badanna leh. Maasha Allah, webiga dhulka u dhow oo dhan waa wada beero.